Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo, naxariis korkiina Allaha yeelo. Maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ereyga shit sida loo isticmaalo. Mid kamid a asxaabta soo weydiiye. Maanta waxaan qaadanaynaa how to really use the word shit, yani ereyga shit sida dhabta ah loo isticmaalo. Marka shit, yani horta haddii ka bilaabno, yani spellingkiisa waxaa loo dhawaaqaa shit. Sidoo kale waxaa jiro erey kale oo marka ardada inta badan ay ku qaldaan, sheet, yani sheet, yani sheet. Kaas waxaa loola jeedaa sheet, yani waa wuxuu leeyahay long sound. Waxaana loola jeedaa yani go-a oo kale oo furaashka lagu furaashto, joodariga, ama marka kale waxaa loola jeeda warqada, ama macno kale marka uu lahaadaa. Laakiin ereyga maanta ka hadlaya waa shit, wuxuu leeyahay short sound. Sheet wuxuu leeyahay marka long sound. Marka shit ereygan wuxuu leeyahay macno fara badan ayuu marka uu leeyahay. Midka ugu horeeya, shit mar waxaa loo isticmaalaa qof markuu xanaaqsan yahay oo kale, ama markii wax uu dhibsanayo oo kale, ama markuu cabsoonaayo, yacni oraah u isticmaalaa loo isticmaalaa. Marka sidoo kale shitna waxaa loo isticmaalaa qof xun waa loo isticmaalaa. Shit mar waxaa loo isticmaalaa xaarka ama saxrada waa loo isticmaalaa, thingskana marka waa loo isticmaalaa. Hadda midka ugu horeeya, shit, yani wuxuu noqonayaa as noun ahaan yani xanaaq oo kale. Waa an emphatic expression of anger or annoyance, yani waa oraah haddii jeer loo isticmaalo xanaaqa ama carada ama sidoo kale cabsida oo kale. Tusaalahaan oo kale, qofa waxaan dhahay, "Hey, why did you just do it?" Maxaa arrintaa u sameysay? "Shit, I can't believe," yani ma aamini karo. "Shit, oh," adigoo dhahay oo kale waay. Sidoo kale waxaa kaloo jiro erey kale, shit. Shit, that means waa poo, xaarka, ama sidoo kale to poop, yani saxrada, qofka markaa inuu xaaro ama markaa inuu saxroodo. Tusaale ahaan oo kale, shit ereygan pastigiis wuxuu noqonayaa shat. Tusaale ahaan oo kale, the cat shat in the kitchen. Mukulaasha ama nyaanyuurta waxay kusoo saxarootay ama waxay ku xaartay kitchenka, ama sidoo kale waxa loo yaqaano jikada. Ama tusaale ahaan oo kale, adoo fasal joogo oo kale, caloosha lagaa qabtay, markaasaa macalinkaa waxaa rabta inaa baaqdo, ha, "Teacher, teacher, so may I go to the bathroom? Ha, may I go to the john? May I go to the restroom?" Yani teacher, yani musqusha ma aadi karaa, suulida ma aadi karaa, ama restroom, qolka nasiinada, ama may I go to the john? Marka qaarkoodna waa la John, nin magaciisna wuu noqdaa, magaciisna wuu noqdaa. Asal markii la baaro ereygana wuxuu noqdaa musqusha. Markaasaa waxaa tihi, "Hey teacher, may I go to the restroom?" Yani suulida ma aadi kartaa? I'm gonna take a shit, waxaan doonaya inaan xaaro. Ha, take a shit, yani xaarka. I'm going to take a shit, waxaan doonaya marka inaan xaaro. Bilcagsi, kaadi qofka markuu rabo inuu waa kaadina inuu dhaho, wuxuu dhihi karaa, "Hey, I'm going to take a piss." Ha, marka waxaan doonaya inaan kaadiyo. Marka piss iyo ereyada la xiriira maalin kale aan ka hadlaynaa. Hadda waxaan aragnay xaarka in loo isticmaalo iyo sidoo kale xanaaq in loo isticmaalo. Shit mar waxaa loo isticmaalaa qof xun waa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale, qof xun aragta, waxaa dhahaysa, "You are completely shit." Yani adiga gebi ahaan waxaa tahay qof xun. That means you are very bad person. Adiga waxaa tahay qof xun ayaa tahay. Sidoo kale laakiin articleka the haddii la raaciyo, micnaha completely wuu isbedelaya. Tusaale ahaan oo kale, my teacher is the shit. Macalinkaygu waa qof fiican. My teacher, macalinkaygu, is the shit, that means is the best. My teacher, macalinkaygu, is a very good person, waa qof marka aada u fiican. Shit mar waxaa loo isticmaalaa thingska, waxyaabaha. Tusaale ahaan oo kale, ah, I have shit to do, I have things to do, yani waxyaaba fara badana laga raba marka inaan sameeyo. Shit mar waxaan soo isticmaalnay xanaaqa, mar waxaan soo isticmaalnay xaarka, mar waxaan soo isticmaalnay shitka, yani qof xun, mar waxaan soo isticmaalnay thingska. Shit, shitty, shitty yani waa sifo. Shitty, yani shitty, tdaas double t waxaa loogu dhawaaqayaa dha, yani Maraykanka, yani American versionka markii la fiirinaayo. Versionskana maalin kale aan kala hadlayna, luqadaha version kala duwan ay leedahay. Tusaalahaan oo kale, walaalkaada waxaa rabta film xun daawana. Marka yani shitty waxaa loola jeedaa waa is a bad thing, waa marka shay xun. Walaalkaa tusaalahaan waxaa aragta qof, yani walaalkaa oo film xun daawanaya, markaasa waxay tihi, "Hey, please stop watching this shitty movie." Yani fadlan jooji daawashada aad daawanayso filimkan xun. Ha, fadlan jooji. Shitty, wax xun. Mar waxaa jiro wax loo yaqaano shit faced. Ha, shit faced, ed yani ta ahaana loogu dhawaaqaya. Ed waxay leedahay pronunciation, maalin kale video markaan kasoo bixinayn haddii la yihahdo. Marka shit faced, that means waa qof cabsan, waa very drunk, qof markaa cabsan, ama loaded, waa qof marka aada u cabsan. Tusaalehaan oo kale, he had eight beers, asaga sideed qamri ayuu caabay, sideed dhaloo qamri ayuu caabay. He is a shit faced, asaga marka waa qof markaa cabsan. He is loaded ama he is very drunk, waa asaga markaa qof cabsan. Waxaa kaloo jiro waxa loo yaqaano shit load. Shit load, that means you have a lot of Waxyaaba fara badan ayaa leedahay. Tusaalahaan oo kale, I have a shit load of DVDs. Aniga waxaan haystaa TV DVD fara badan. I have a lot of DVDs ama I have a shit load of DVDs. Waxyaaba fara badan waa loo isticmaala. Ama waxaa kaloo dhihi karaa I have a shit load of books. Waxay ka dhigan tahay I have many, many books. Aniga waxaan haystaa markaa buwaag fara badan ayaan haystaa. Waxaa kaloo ereyga shit waxaa kaloo u isticmaali karnaa shit box. Yani shit box marka waxaa loo jeeda, horta box waa naqaana, sanduuq, waa gaari xun. Shit box, that means is a very bad car, waa gaari marka aada u xun. Tusaalahaan oo kale, look at the car, eeg gaariga eeg. What a shit box! Alla muxuu yahay gaari marka yani xun amuu yahay ama alla muxuu yahay. What a shit box! Alla muxuu yahay gaari xun. What a bad car! Meesha ka dhihi lahayd waxaa maqlaysaa what a shit box. Marka shit box, that means waa gaari markaa xoogoo lacag fiican aan ku gooneynin oo matoorkiisa aada u daalan yahay ayaa waxaa loo isticmaala shit box. Waxaa kaloo jiro shit oneself. Yani shit oneself, that means waa welwelidda ama kabaqis. Qofka marku wax uu ka baqaayo waa to be very frightened. Yani qofka markuu aad wax uga cabsoonayo mise markuu qofku baqaayo. Tusaalahaan oo kale, I'm shitting myself about what will happen. Aniga waxaan ka baqayaa wax dhici doono. I am shitting myself, that means myself maanta isticmaalay. Shit oneself, herself waa dhigi kartaa, himself waa dhigi kartaa. So aniga markaan iska hadlayo waxaan dhahayaa I am shitting myself. Aniga waxaan ka baqayaa oo aan ka walwalayaa what will happen, yani wax dhici doonaya marka aan ka baqayaa. Mar waxaa loo isticmaalaa shit on someone, and that means waa to treat someone and very badly and unkindly. Yani qofka marka si xun in loola dhaqmana waa loo isticmaalaa shit on someone. Tusaale ahaan oo kale waxaa dhihi kartaa my boss, yani mudanaheyga, is always shitting on me. Haddii jeer aniga si xun ayuu ila dhaqmaa. My boss, mudanaheyga, is always shitting on me. Haddii jeer si xun oo naxariis daro ah ayuu marka aniga oo ila dhaqmaa. Sidoo kale waxaa jiro erey aad u fara badanaa jiro. Give a shit waxaa jiro, don't give a shit waxaa jiro, bullshit waxaa jiro, waxaa loo yaqaan scared shitless waxaa jiro, in deep shit waxaa jiro, up shit and shit waxaa jiro, Greeks dhe up shits and Greeks waxaa jiro, waxa loo yaqaano ilaahay kuma darnaadee. Waxyaabo fara badanaa jiro loo isticmaalo shit. Marka insha Allah mar raba muuqaalka inuu dheeraado, part two ayaan kasoo sameyn doonaa. Waxaan filaya inaad fahanteen. Aadaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hana kala iloobina asxaabta marka inaa lasii share garaysaan. Thank you.